Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo khudbad xasaasi ah oo ku weeraray madaxda qaranka xalay ka jeediyey Kismaayo. Ahlu Sunno oo loo ogolaaday in lix xubnood ay ku yeeshaan oo dheeri ah guddiga doorashada ee dhowaan ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyo halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo kacdoon shacab oo qarkay u saarantay inay martigeliso magaalada Muqdisho. Qaabkii uu dhintay askari Maraykan oo lagu dilay gudaha Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya eela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo xaalay u sameynayay xaflada sagootina madaxdii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, ayaa wuxuu ku dheeraaday ka hadlidda arrimaha xaaladda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in uu diyaar ula yahay heshiis inuu la galo, islamarkaasina cid kasta ay ku mateli karto heshiis ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, uuna doonayo in labada dhinac ay israacaan. Sababta ugu weyn ee madaxda Villa Soomaaliya u baacsanayaan, waxa uu sheegay inuu yahay mid ka mid a hogaamiyayaashii hore ee ay isku dhacsanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay tahay midda ugu weyn ee loo raadsanayo lana doonayo in xilka looga ceyriyo. Waxa uu tilmaamay mar uu ka hadlayaa arrimaha caasimada dalka in cidna marti uusan ugu noqon doonin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka madaxdooda inay ka tanaasulaan wararka sheegaya in ay doonayaan inay waqti kororsi samaystaan, isagoona taasi tusaale usoo qaatay kuna dheeraaday ka sheekaynteeda qaabka ay iskugu soo bedeleen madaxdii kuwani ka horreysay, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna kusii wareejiyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si taasi la mid ahna la doonayo inuu xilka kusii wareejiyo haddii lagaga guulaysto hogaamiyaha dalkaasa yeeshee aana loo baahnayn inuu kursiga isku adkeeyo. Waxaa sidoo kale uga digay inuu abuuro dagaal qabiil iyo sidoo kale in kicin dadweyne ay horseedaan arrimaha xilligana ay ku haminayaan, sida uu hadalka u dhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Yaa isagana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Ilaahay u qoray inuu madaxweyne ka noqdo, yaa intuu yimid yaa aayar Madaxweyne Xasan intuu ka luuday oo weliba labadii madaxweyne ee ka horreysay ay garbaha qabteen baa si sharaf leh la isugu wareejiyo, nin weliba kuri aleele calafkaaga kugu timi. Haddaba maanta waxaa aada u yeelaysa guux badan, damac badan, xaggee loo socdaa 2020 extension ma sidanaa la yeeli? Maanta waxaan arkay waxyaalo meelo ku qorqoran, single constituency wax la yidhaahdo, hal deegaan doorasho, wax badan baa laga hadlaya. Waxaasi waxay abuurayaan markaa boogo badan iyo nabaro badan iyo fiiq badan bay kicinayaan, waayo dadkii shalay ka soo tegay ee ka tegay damacuu ku wada jiro, ninna ma ogolaanayo wuxuu shalay diiday. Sheekh Shariif 4 sano iyo 5 sano uu rabay, Xasan Sheekh inuu wax ku darsaday waa la rabay, hebel waxaasoo dhan way ahay, Cabdullaahi Allah naxariistay waxii buu kaga tegey. Waxaasoo dhan markay dhacayaan markaa qof waliba wuxuu kaga tegey wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taariikhda dib u akhriyo, isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulligood ay gartaan raggii horey ugu soo wareejiyey bahashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaane, waxay ku wareejinayaan dariiq saxa inay ku talagalaan oo ay dhammaystiraan sida kuwii ka horreeyay ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo iyo doorashadu noocay noqonayso iyo wakhtiga in la ilaaliyo iyo inaan lagu fakerin isku darsi iyo in dastuurkii laga shaqeeyo iyo in wax la wada qabsado iyo in talada la wada leeyahay. Waddankii waa federaal, federaalism buu qaatay, isagaasaa wax lagu maamulaa. Dowlad goboleedyadu xilligii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii federaalkii hadda soo jirtay talada tala wadaag bay ahayd, wax la isla saxayay. Maanta waxaad dareemaysaan dowlad goboleedyadii waxaa hadda laga hadlay Axmed adigaa ka soo hadhay, soo saas maaha. Cabdikariim waa fadhiyaa, Shariif Xasan wuu fadhiyaa, Cabdiweligaas meelahaasu wareegayaa. Isla riijinta badan ee hadda dowladda federaalka aada u ogeysa waxay tahay warrinkan fadhiyadii horuu ka qayb galay, isaguna hana dhaafo. Laakiin ani weli waan soo taagnahay, sababtoo ah dariiq baan rabaa inaan ku baxo. Marka waxaan rabnaa saaxiibaday madaxda dowladda federaalka.
Waan ogolnahay, waa madaxdayadii. Gogasha xafladdan inay nagala soo qayb galaan aad bay u ficleen, inkastoo Abshir uu matalayo. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oy waddankan hagaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, wakhtigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimid ku yimaadaan rabnaaye, aan ilaalino oo middaa ha ka shaqeeyeen oo wanaag ha ka wada shaqeeyeen. Waxay la tahay aan middaas ka shaqayn. Haddaan Jubbaland nahay, siduu Fartaag ka hadlayey shalayna dib u heshiisiin baan ahayn. Waxaan diyaar u nahay ta gudaha iyaga ah iyo ta dibadda ah iyo midda dowladda federaalka iyo qof kastoo wax naga sheeganaya, si kastoon uga garbixi kara inaan diyaar baano inaan qabsoono. Say doontaa u adkaato, waxaan diyaar u nahay inaan nabad ka shaqeyno oon qabsoono. Laakiin waxa aan ku kala bixi karnaa ha noqoto sharcigu inuu hogaamiyo.
Dhinaca kale, kulamo looga arrinsanayo waxaa laga yeelayo arrimaha Jubbaland uu miisaan culus sii yeeshay ayaa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Kulamadani ayaa waxay ahaayeen kuwo xasaasi ah oo looga arrinsanaya qaabkii loo mari lahaa arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya doorasho ay ku dhawaaqday dhowaan in ay ku qabanayso Jubbaland. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa waxa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen xaaladda Jubbaland, islamarkaasina ay siiyeen talooyin ku aadan xaaladda Jubbaland kadib kulankani ka dhacay Villa Soomaaliya. Talooyinka loo soo jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ka kooban yihiin laba qodob, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xubnihii la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya taladan usii jeediyey. Midda koobaad waxay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, kadibna uu ogolaado doorashadii ka dhacday Kismaayo, lana heshiiyo Jubbaland, isagoo qiranaya in uu qalad ka dhacay labada dhinac, haddana la soxayo, islamarkaasina la isku raacayo in doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ay ahayd mid xor iyo xalaala. Qodobka labaad waxa uu yahay in uu casilo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kuna eedeeyo wixii qalad ahaa oo ka dhacay oo uu isaga iska fogeeyo, kadibna uu ogolaado doorashadii wixii ka dhacay magaalada Kismaayo inuu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay talooyinkii loo soo jeediyey, balse lama hubo inuu fulin doonayo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay fadeexada kala kulantay qalalaasaha ka jira Jubbaland, waxaana arrinta ay sii xoogeysatay kadib markii caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe miisaani mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus Soomaaliya ay ka qayb galeen, kuwaasi oo ay horboodayeen madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay. Waxaana hadda uu qorsheynayaa madaxweynaha talooyinkani uu qaatay inuu xilka ka ceyriyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye Qarafaan, amaba inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadibna uu qirto inuu qalad ka dhacay labada dhinac, islamarkaasina la saxayo, ayna xaq ahayd doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ku guuldaraysatay Villa Soomaaliya inay ka wareejiso kursiga hogaamineed ee maamulka Jubbaland. Hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug ayaa dhowaan qaadacay guddiga farsamo iyo dhismaha Galmudug oo ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay in xubnaha guddiga uu Muqdisho ku sugnaado aysana tegin ilaa iyo hadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shalay oo Isniin ahayd ayaa la filayay in xubnaha guddiga oo ka kooban 13 xubnood ay tagaan Dhuusamareeb, ha yeeshee arrintaasi ayay ka baaqdeen kadib markii xiriirka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka uu xumaaday, uuna ku xumaaday magacaabista guddigan. Warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna uu u socdo wadahadal hoose, islamarkaasina dowladda ay Ahlu Sunna u soo jeedisay in guddiga loogu biiriyo amaba loogu daro 5 ilaa iyo 6 xubnood oo ka dheeri ah 13-ka xubnood ee horey usoo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa ila xog ogaal ah waxa ay sheegayaan inay doonayaan in la fuliyo heshiiskii hore ee ahaa in guddiga Ahlu Sunna laga siiyo 6 xubnood, halka dowladdana ay qaadato dhinaceeda 7 xubnood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si Ahlu Sunna loogu qanciyo sida ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday heshiisyo ay la gashay Ahlu Sunna, halka qaarkoodna ay ballan qaaday aysan fulinin weli dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa marba markay ka dambaysa cirka isku sii shareeraya xaaladda Galmudug, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay far iyo suulinayso sidii lagu dhisi lahaa Galmudug loo midaysan yahay. Waxaase arrintan ka hor yimid xilligan Sheekh Shaakir Cali Xasan oo sheegay in ay xaq u leeyihiin in guddigaasi 13-ka xubnood ay lix xubnood ku yeeshaan, aysana doonaynin xubno ka dheeri ah guddiga oo loo magacaabo Ahlu Sunna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay doonaysaa mar un in ay maamul ka yegleesho Galmudug oo xilligani aysan jirin cid si toosa u hogaaminaysa, gacantan ay ku hayso arrimaheeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dhankooda horey u qaadacay guddigaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacowday xubno ka tirsan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, kuwaasi oo sheegay in guddiga uusan ahayn mid isku dheelistiran, islamarkaasina ay yihiin xubno ka shaqeeya xafiisyada dowladda, ayna u abaabulayaan amaba ay u kaambayn garaynayaan mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Galmudug. Qalliin dhib badan oo cakiran ayaa ugu dambeyn horseeday geerida askari Maraykan ah oo sanadkii tegay lagu dhaawacay dagaal ka dhacay Soomaaliya, sida ku cad natiijada baaritaan ay shaacisay jareerada New York Times. Alex Conrad oo 26 sano jir ahaa ayaa u geeriyooday dhaawac gaaray 8-dii Juun 2018-kii, isaga oo ku sugan xero ku taalla meel u dhow magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Conrad ayaa waxaa ku dhacay firarka hoobiye, kaasi oo qalay wejigiisa, qoortiisa, calooshiisa iyo lugihiisa, taasi oo u hogaamisay dadaalla socday kadib inuu geeriyoodo askarigaasi Maraykanka. Saddex askari oo kale oo Maraykan ah iyo hal askari oo Soomaali ah ayaa iyakuna dhankooda dhaawacyo uu kasoo gaaray weerarkaasi oo ay sheegteen fulintiisa Al-Shabaab. Markii weerarka uu dhacay waxay ahayd 2:45 galabnimo amaba 8:45 oo galabnimo. Conrad ayaa waxaa duruba u kala cararay kooxdii Maraykanka ahaa, waxa uuna ka cabanayay xanuuna ka hayay lugta, sida baaritaanka lagu sheegay. Daankiisa ayaa waxaa kasoo burqanayay dhiig neefta ku celiyay, taasi oo horseeday qaliin deg deg ah oo tubo looga geliyay qoorta si hawo loo siiyo sambabadiisa. 15 daqiiqo kadib ayaa loola cararay meel amni ah oo isaga iyo askartii kale ee dhaawacmay ay ka qaadeen diyaarad helicopter halkii ay ku dhaawacmeen, waxaana la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo saacadda markay ahayd 3:15 galabnimo, balse 15 daqiiqo kadib ayuu geeriyooday saacaddu markay ahayd 3:30 galabnimo. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in inkasta oo qaliinka ay fuliyeen shaqaale caafimaad oo aqoon u leh, islamarkaasina laba mar ay sameeyeen iskuday lagu badbaadinayo, haddana Alex uu geeriyooday qalad dhacay oo ku saabsanaa qaabkii loo siiyey tubada hawada siinaysay sanbabadiisa. Si kastaba, baaritaanka ayaa waxa ay go'aamiyey in shakhsi, koox amaba urur gaara uusan sameyn dayacaad intii lagu jiray qaliinka, balse xaaladda lagu jiray oo aada u adkay darteed uu qaladka ku dhacay, sidaasina uu geeriyooday askarigan Maraykanka ee ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay qarka u saaran tahay inay ka dhacaan banaanbaxyo shacabka ay dhigayaan, kuwaasi oo la sheegay inay ka dhasheen khudbad Villa Soomaaliya ay usoo dhiibtay shalay Cumar Finish oo ka jeediyey 14-kii Oktoobar xuskii maalintii madoobeed ee Soomaaliya soo martay. Cumar Finish ayaa qodobadani waxuu ka soo qaaday sida uu afkiisa ka qirtay madaxda qaranka, waxayna ahayd midda shacbiga ay la soo hor istaagi waayeen. Waxaa sidoo kale qodobadan uu jeedinayo Cumar Finish haba yaraatee aan meel looga soo qaadanin gurmadkii deg dega ah ee xilliga uu dhacay qaraxii Soobe uu sameeyey ninkii ugu horreeyay u istaagay arrimahaasina uu ahaa guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo shaqada ay ka ceyriyeen madaxda Villa Soomaaliya.
Thaabit Cabdi Maxamed oo lagu xasuusto sidii qiirada badneed ee uu shacbiga u garab taagnaa xilligii dhibaatadaasi ay dhacday, islamarkaasina uu ahaa kii ugu horreeyey ee isagu dhiig u shuba dadka dhibaatada ay soo gaartay, baaqna ugu dirayay shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka in dhiigooda ay ugu deeqaan dadka dhibaataysan, ayaan khudbadan haba yaraatay meelna looga soo qaadanin. Waxaana baraha bulshada qabasaday laba gawaari oo lasoo dhigay 14-ka Oktoobar isgoyska Ekisobe oo ay ku xardhanayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo dhiig shubaya, kuwaasi oo buuq hareeyey ka dhaliyey goobta lagu qabanayay munaasabadani barooradiiqda ah, maadaama laga tegay sida la sheegay Thaabit Cabdi Maxamed oo isagu ahaa geesi si weyn u garab taagnaa shacbiga Soomaaliyeed xilligii dhibaatadaasi ay dhacday. Banaanbaxyo ka dhana arrintaasi oo ay abaabulayaan xubana si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiga uu hogaamiyo Thaabit Cabdi Maxamed ee Awoodda Shacabka ayaa la sheegay inay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxda qaranka ayaana waxay u arkaan arrintan in ay tahay mid aada loogu fududaaday oo ka fiirsi badan u baahneed khudbadda loo dhiibayo Cumar Finish. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa si kulul waxa uu u weeraray dadkii ka danbeeyey sawirada laga soo qaaday gawaaridan ka abuuray qalqalka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebooka, madaxda iyo dadka kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waxa ay qaldaan waa la sixi karaa, waxa ay hagaajiyaanna waa la tilmaami karaa, balse in shakhsiyaada loo haysto amaba loo baraamburo waa dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barartiisa Facebooka. Qoraalkiisa ayuu sii raaciyey: waxaa la mid ah qoladii maanta baabuurta ku soo buufisay sawirada madaxda qaranka iyaga oo isku haysta in ay wax hagaajinayeen. Dhaqamadaas liita waa in la baabi'iyaa, ayuu qoraalkiisa kusoo daray. Qoraalkan uu soo daabacay ayaa waxay noqotay mid aan laga filaynin, waxa ayna abuurtay arrin kale, iyadoona madaxda qaranka xilligan dhaleeceymo badan ay wajahayaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo bir, subscribe dhaha, hilmaamin qaybta commentiga in afriintaada noogu reebtid. Warkan warka xiga, nabaday.